Kalfadhiga labaad kulankiisa sagaalaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa ka qabsoomay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, islamarkaana uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Xasan Cusmaan. Ajendaha kulanka ayaa ahaa dhageysiga warbixinta guddiga maaliyadda miisaaniya sanadeedka 2022. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa su-aalo ku saabsan warbixinta guddiga iyo guud ahaan miisaaniya sanadeedka 2022 weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle.
Miisaaniyadda halkan ku taallo, xildhibaan, waxaan u malaynaa xal inaan soo wada akhriyey. Waxaan rabaa wasiirka maaliyadda inaan weydiiya hal su-aal oo ku saabsan wasaaradaha. Waxaa ku jiro safar la yidhaahdo safarka dibadda iyo safarka gudaha. Safarka dibadda ma waxaa laga wadaa wixii ka baxsan Hirshabelle, mase waxaa laga wadaa wixii ka baxsan waddanka lacagaha?
Sida aan la soconno, dadkeennu badankood waxay bixiyaan canshuur. Hirshabeellena waa laba gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maamo aan wakiil ka ahay oo xildhibaankeedii aan ahay oo joogto Nuur Duugle ama Caduu'uul ama Ceelbacad joogto oo bixisay dhaqaale dowlad goboleedka Hirshabeelle ah ee bangigii wasaaradda maaliyadda soo gaartay, haddii aysan haysan maamo Buqda Qable iyo Maxaas iyadana lacag bixisay aan soo gaarin Hirshabeelle, xoogaa yar labadaas maamo cadaalad, xoogaa cadaalad ma haystaan. Waxaan u baahannahay in laisla heysiiyo, laiswaafajiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdulle Maxamuud ayaa xildhibaanada ugu jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen.
Xildhibaan Axmed Saney wuxuu ka hadlay safarada, canshuuraha, erey bixinta sida sahay iyo wax lamida, iyo baasiinka iyo wax lamida. Baasiinka ayaga ku soo qoray maahan, anigu waa bedeli karnaa, baasiin ama shidaal waa ka dhigi karnaa sida oo rasmiga, laakiin akaan ahaana usoo qornay keliya oo basiin ahaan, laakiin meeshaas waa wada shidaal, waana bedelaynaa. Ilaahay hadduu idmo shidaalaan ka dhigi doonaa.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniya sanadeedka 2022, waxaana natiijada codka gacantaaga ahaa ee xildhibaanada ay sameeyeen ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Miisaaniya sanadeedka 2020 waxaa ogolaatay 58, wax diidayna ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle ayaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ugu mahadceliyey sida wadajirka ay ku ansixiyeen miisaaniya sanadeedka 2022.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada goobta fadhiya, mar labaad waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan goobjoog u ahaa doodii dheereed soo bilaabatay maalinta Khamiista oo Jimcaha xataa lagu kala kicin oo loo qaatay guryaha, muhiimna ay ahayd in maanta maaragtay doodihii kadib la ansixiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee doodo dheer ka soo qaatay. Waxay i dareensiisay inay bisil yihiin, u bisil yihiin dhaartay u dhaarteen Hirshabeelle inay horumar gaarsiiyaan.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.